War degdegada wadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa duulaan weyn ku qaaday oo afka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Farmaajo ayaa sheegay maanta dalku inuu wajahayo xaaladii ugu adkeyd taariikhda, iyo sidoo kalena dhanka kale sheegay in maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda warkeed iska baday, Xasan inuu yahay nin shacabka xilligani gebi ahaanbaan hortegi karin, maadaama uu tilmaamay inuu gebi ahaanba barakiciyey ee shacabkii Soomaaliyeed, nin dadkii guryihi ay deganaayeen kala baxay, iibsaday, iyagiina barakiciyey. Xilligani sidee noogu sheekeyn karaa waxaanu dalka ka qabanaya doorasho qof iyo coda? Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale xilligana weerarka dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan waan idiin hayaa. Qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaare hore Kheyre oo sheegay Fiqi in madasha calacalku la filayo inuu kusoo biiro, maadaama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Uu sheegay cagacagafta xilligan dhulboobka ee Villa Soomaaliya inay ku wajahan tahay, iyo sidoo kale dhammaanba gurigiisa guryihii u dhowaa in ilkaha lagu qaatay. Taana waxa uu sheegay Fiqi inay ka sugayaan inuu kusoo biiro madasha calacalka. Haddaba Kheyre oo isaguna weerar dhanka afka ku qaaday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi waan idin haya. Sheekh Cabdixayi oo xilligani ka hadlay xalka siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeedna u iftiimiyey dhagarta iyo sidoo kale arrimaha xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba xaalka kala guurka ee dalka, iyo weliba siyaasiyiintu xilligani hadallada ay isku weerarayaan inaysan shacabku sugeyn. Haatan ugu milmin Sheekh Cabdilxayi muxuu ka sheegay xilligani xaalka kala guur ee dalka, muxuu ku nasiixiyey, maxayse tahay talooyinka uu soo jeediyeyna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay Xasan inuusan xilligan cidina hortegi karin, idina cod weydiisan karin, doorasho qof iyo codana xilligan uusan qaban karin. Waxa uu sheegay ninka magaalada Muqdisho oo halkaa xilligan dowladda Soomaaliya xudunteed ahayd ka barakaashay kumanaan qoys inuusan xilligan u socon doorasho. Cid kasta way fahmi kartaa dadkii uu barakaashay siday xilligani ku siinayaan ee codka kalsoonida. Waxuuna sheegay taasina u muuqato madaxweyne inuusan u socon doorasho qof coda, balse ay tahay xilligani mid uu ku doonayo arrimo kale iyo sidoo kale jaranjarooyin kale oo xilligan waqtiga ku dhuminayo. Farmaajo ayaana sheegay in maanta ay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale waxyaabaha ee xilligani miiska uu saarayo ay yihiin kuwo gebi ahaanba waxba ka jirin. Farmaajo waxa uu si toosa xilligan u cadeeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan doorasho iska daayay, waxyaabaha maanta uu ka shaqeynaya ay yihiin kuwa gebi ahaanba xilligani dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka dhibaatooyin weliba fashil xoogan xilligan u geysanaya. Farmaajo waa hoosta ka xariiqay maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu ka shaqeynayo barakicin, dhibaateyn iyo sidoo kale kala geyn bulsho. Taasina Farmaajo waxuu ku tilmaamay inay tahay mid dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba xilligani ee barakicin iyo weliba xilligani soo kabsasho la-aan ku haysa bulshada Soomaaliyeed intaba. Arrimahana waxa uu ku sheegay inay maanta tahay mid dhibaato iyo sidoo kale caqabad iyo weliba fashil xoogan xilligani ku noqon doonta hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. Farmaajo ayaa waraysi adag kii ugu cuslaa taariikhda dhulgariir badanna ku riday Villa Soomaaliya baxshe. Farmaajo waxuu si weyn u dul istaagay dhibaatooyinka fashilada iyo sidoo kale arrimaha xilligani ee dowladda madaxweyne Xasan si weyn ugu howlanta. Waxuuna ku sheegay intaba inay xilligan yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale damac kasta oo laga qabay xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada intaba. Isku soo duu Farmaajo iyo sidoo kale arrimaha adag uu ka hadlay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani dul oganaysa fashil iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulsho, iyo weliba xilligani dhulboobka magaalada Muqdisho oo noqday mid gebi ahaanba ee haatan ay u taagla yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa intaba keentay in madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uu ku sifeeyo inay tahay tillaabada xilligani caddeynaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marraba u socon doorasho. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa weerar xoogani kala kulmay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa sheegay Fiqi xilligan inay kusoo socoto cagafta, lana filayo inuu kusoo biiri doono madasha mucaaradka oo xilligan Fiqi u baxshiyey madasha calacalka. Fiqina waxa uu sheegay waxay sugayaan inay tahay maalmo gudahood unuu kusoo biiri doono madashani. Waa kan Kheyre oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa nin sharaf loo fiican oon aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu kusoo biiray, horta inuu hadalka quruxsado. Aan dhihi lahayn. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye. Iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeeshay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Kheyre ayaa sheegay Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya.
Muddooyinkii ugu dambeeyeen uu noqday ninka Villa Soomaaliya weerarada dhanka afkaana ku qaada mucaaradka, iyo sidoo kale nin habeenaya maalinba warbaahinta la soo taagan hadalla qadafa iyo sidoo kale geef toos ugu geysanayo mucaaradka. Maanta ayaa la tilmaamay inay ku heleen xaflad, balse waxaa la tilmaamay mucaaradku inay Fiqi kabaha la dulmareen, iyaguna si weyn iskaga nasiyey, gaarsiinay Fiqi xeer halkaasi uu si weyn tegisteeda u dhibsado. Khayre waxa uu si toosa u sheegay Fiqi inay cagacagafta xilligana dhulduminta gurigiisa ku dhowdahay, iyo sidoo kale subaxii leerkii inuu dansan yahay guriga Fiqi iyo sidoo kale guryaha kalena aysan kala garanayn, lana filayo inuu kusoo biiri doono mucaaradka, maadaama raggii isaga ee siyaasad ahaan si weyn uga sarreeyay, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeysay ahaa garbaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilligan ay si toosa ugu soo biireen ee madasha mucaaradka. Waxauna sheegay inay taasi tahay midda xilligan ay filayaan inuu Fiqina kusoo biiri doono. Taasina waxa uu sheegay inay tahay mid ay ka rajeynayaan Axmed Macalin Fiqi inuu kusoo biiro mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa xilligan u muuqata mid si weyn la tilmaamayo Fiqi iyo sidoo kale dowladiisu inay xilligani ay gebi ahaanba marayaan xilli gabagaba, xaal kala guraya, sidoo kale siyaasadda xilligan u muuqataa mid gebi ahaanba maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii garbaha u ahaa ee uu sida weyn isugu ilaalinayay, sidoo kalena la tilmaamay inay ahaayeen kuwa uu sida weyn ugu xisaabtamayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ahaan lahaayeen Odowaa, sidoo kale iyo weliba Sanbaloolshe iyo weliba xubno kala duwan ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ka mid yahay, oo la tilmaamay madaxweyne Xasan inay ahaayeen garbaha siyaasadeed oo sida weyn xilligan ugu duuli jireen, gebi ahaanba ay bilaabeen inay kasoo dhaqaaqaan. Xubno horle ayaa la filayaa inay kusoo biiri doonaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwa gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale qoys weyn ku ridaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan waxaa keliya xilligan u harsan uu doonayo inuu ku dagaalamaa waa halka sano oo Sheekh Aadan Madoobe dubihiisa u helay uuna ku abaalmariyey in doorasho dadban ugu qabto magaalada Baydhabo. Arrintaasi ayaana gebi ahaanba dhanka kale si toosa u galaafatay qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay ay ka shaqeynayeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ahayd inay dalka ka qabanayaan ee doorasho qof iyo coda, Sheekh Aadan Madoobena la geeyo magaalada Baydhabo, teenana lagu doorto. Waa midaan xilligan isqabanan iyo sidoo kale mid xilligan iswel iskaga hor imaanaysa. 15-ka bisha May waa mida mucaaradku xilligan midiyaha u afaysanayaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saraakiishiisa ayaa u muuqanaya inay arrintani ku kala shakiyeen, iyo sidoo kale inay tahay arrintani mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saraakiisha ee saacadihii ugu dambeeyey uu kulamada la qaatay inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn ugu kala shakisan. Si kastaba haatee, madaxweynuhu wuxuu xilligani ku adkeysanaya dhexdan oo xirtay, sidoo kalena doonaya inuusan gebi ahaanba ka tanaasulin sanadka dheeriga ee Dubai Sheekh Aadan Madoobe aan sharciyada ku dhisnayn uu ku helay, halka Sheekh Aadan Madoobe isaguna Dubaas uu ku dhacsaday geynta magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inuu xilligani sheegto hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan isaguna xilligani sheeganayo inuu yahay ninka ee sida weyn isaguna xilligani sida sharciga uu hogaaminayo Koonfur Galbeed. Arrimahana waxaa la tilmaamaya dhankasta marka laga fiirsho maanta inay noqonayaan kuwa ku riixaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrimahan inay marmaray ka dhigtaan. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato kacsanaan. Madaxweyne Xasanse waxaa la tilmaamay arrinta ugu weyn oo dagaalamay inay tahay beeshiisu in madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale weliba saami aada u xoogan uu xilligani ka siiyo deegaanada Koonfur Galbeed, waana arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn ugu dagaalamayey. Halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, Sheekh Cabdixayi oo kamid ah culimmada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ayaa sheegay in xilligani si weyn ee uu ka hadlay arrinta kala gura dalka iyo sidoo kale weliba guud ahaanba dowladnimada dalka, isaguna sheegay inay tahay mid si weyn Sheekh Cabdixayi ugu sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed xilligan ku milmin xaalka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Sheekh Cabdixayi ayaana xilligani soo jeediyey talooyin aada u xoogan ee maruu arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Doorashooyinka markay idin qabato, barasmoolkana badsada, biyo badanna caba, xarigan aad ha u jiidina. Xarig haddaad aad u jiido oo dadkan siyaasiyiinta is haysta aad u malaysa hadallada isku kala duwan yihiin inay kala tageen oo midba midkiisa uu la safto oo u jiido, beri waxaa la arki doonaa kuwii shalay aad kala jiidaysay oo saaxiibe ah. Marka meeshaani aad xarigga aad ha u jiidin. Haddaad aad u jiido, qadaadka adoo ku istaagan baa lagu arkin. Soomaali si kasta oo loo maleeyo inay dhimatay, ma dhimanayso. Adduunka maanta Maraykanka yaa kuwa waxay la yaabeen, waxay yidhahdeen Soomaalidan haddaan xal loo helin ummadaha kale ayay ilbixinayaan. Maxaa yeele waxay tagayaan meel, markaasaa meeshaasi bangiye ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa meesha ka shaqayn jiray. Dadkaasaa marka deymo qaataa la dhihi, guryo qaataa la dhihi, markaas iska qaadan jireen. Markaas qofkii xorba maba noqonayo. Hadduu waxoogaa siyaasadda asagoo dhaqdhaqaaqaya la arko, waxaa la adiga guriga aad qaadatay lacagtiis maadaa iska bixiyey, hadda lacagtii keen. Maya, maya, ma haysta, mama dhaqaaqi kara. Soomaalida meesha tagtay markaas waxay sameeyaan waxooda way isku filaysiinayaan. Maba wixii la qaadan jiray tirada badnaa iyo ribadii iyo wixii wayba ka maarmeen.
Dadkii kale fahmay war kuwan seed ku noosha ummadihii kale ay baxaan burjuwaasiintii meesha haystay dadkaani maxay yihiin? Marka Soomaalidan wax la karaay mee dadka u malaynaya inay baaba'do inay isku soo noqonayn way ku lugu-aayaan. Soomaali meel meel kale aadayso waxoogaa isku yara kulaana mararka qaarkoodna siyaasadaa la yidhahdaayo. Hadda maalmahan siyaasadaa jirta, ogaada. Siyaasadda markay waqtigan kale soo gaaro waxaan u naqaana waxa la yidhaahdo qandhadii siyaasadda lahaa, qandhadii doorashooyinka. Qandhada doorashooyinka markay idin qabato, barasmoolkana badsada, biyo badanna caba, xariggan aad ha u jiidina. Xarig haddaad aad u jiido oo dadkan siyaasiyiinta is haysta aad u malaysa hadallada isku kala duwan yihiin inay kala tageen oo midba midkiisa uu la safto oo u jiido, beri waxaa la arki doonaa kuwii shalay aad kala jiidaysay oo saaxiibe ah. Marka meeshaani aad xarigga aad ha u jiidin. Haddaad aad u jiido, qadaadka adoo ku istaagan baa lagu arkay. Meesha waa Soomaali, meel ma kala aadayaan, waa dad walaale ah. Waddanku ina qaadaa. Dad intii la baabi'iyo la tirtiro waddanka laga saarina ma jirto. Dad keligood intay wax qaataan say rabaan ka yeelina ma jirto. Waa la isla joogayaa. Saasaa daraaddeed waxaa la rabaa marxaladdaas marka la soo gaaro in la fahmo waxaan inay tahay qandhadii doorashooyinka. Marka qandhada doorashooyinka loo tartiibiyo, ilmaha kubadda ciyaar way yaqaanaan. Markii kubadda xamaasadeeda aad ay u socoto oo ay jirto, xamaasad daran ayaa jiraysa, laakiin markay dhammaato funaanadaha la isu bedelaa. Kuwii saddexda eberka looga badiyey funaanaday bedelanayaan, ma feeraayaan. Wadaa saddex iga dhalinaya markaasaan ku salaama ma dhahayaan. Asagoo saddex laga dhaliyey uu funaanada bedelana haddana. Ruux riyaadiya la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa ruux riyaadiya in la yeesho oo dadkan inay dad walaala ay yihiin. Waxaa la yidhi Soomaaliya ku maam waxay dhaheen, laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxay isku yihiin? Waraa dhaxalkaana iska waad ka badsatay. Laba dhaxal isku haysatay haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeelay dhaxalkaa ka dhexeeya Soomaali. Marka dhaxalka waddanka inaga wada dhexeeya, maxaan isu nahay? Marka walaalaan nahay. Marka kan hadduu jiidanayo, kan hadduu jiidanayo, waxaan u baahan nahay shacartu Mucaawiya, xigmaddii in loo keeno. Sayidina Mucaawiya waxaa la jiray shacartu Mucaawiya. Waxaa la yidhahdaa markay jiidaan waa tin, moogtahay, tin sooma go'ayso, mayna go'ayn, waa la jiidaa, wuu raacaa. Marka kan jiidaayo wuu raacaa, wuu u sheekaynaa, saas miyaa? Markuu qaboobo waa la soo jiidaa asageen. Marka aan tintiyaa la kala goyn, kolba dhinaca la isu raacraaco, korna ha loo ogaado inaynu walaalo nahay, muslim nahay, ashxulka aan ku jirno. Waxaa hadda dhibaato inagu haysoo kale oo ganacsatadeenna ay aad iyo aad dhibaato u haystaan shilinkii Soomaaliga oo runtii yacni dad badan ay duruuftooda ay ku maaraysanayeen iyo shaqo la'aantiis uu shaqayn waaye. Waa mushkilad qayb ka ah dhaqaale burburka waddankeena ku dhacay ay qayb ka tahay. Marka odayaashaas iyo waxay ku saabsan iyo marka inaa hawshaas waxay soo jeediyeen in qayb laga noqdo oo xal loo raadiyo. Maxaa yeelay innaga hadda mid oo ma Ingiriis baa aduun dadkan caddaanka yaa suuqa Bakaaraha maalin dhexaas dhex wareegaya. Markaasuu wuxuu siinayaa ribood. Innaga markii laynoo fiiriyo dhib ayuu inagu yahay, maxaa yeelay wuxuu caddaynayaa inaan gacanta ka baxnay. Markaas wuxuu leeyahay moos uu soo qaadaya, maxabad moose iyo caday ayuu soo qaadaya. Markaasuu leeyahay magaalada Muqdisho aan joogaa, cadaygan iyo mooskan dollar waxaan ahayn oo lagu gadaaya ma jirto. Muqdishoaan joogaa, wax aan dollar ahayn oo ka shaqaynaayana ma jirto. Macnaheeda maxay tahay? Maraykan ayna qabsaday waay.
Kaas waa Waasha Cabdixay oo ka hadlaya xalka kala guurka ee dalka Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe oo xiisa leh.